135 qof oo hantiilayaasha ayay waxoodii gubteen. Wax alaala iyo wax gurmada oo aanu haba yaraatee helayna ma jirto. Laakiin maxaa dhacay? Gurmad la'aan ayaa jirta, dawlad la'aan ayaa jirta. Lowdhuunbaa hadhi lahaa 300 ee lowdh oo lagu tuntuunsan lahaa.
Dab xooggan ayaa maanta ka kacay xeryaha adhiga ee magaalada Berbera oo xilligan si weyn looga rarayo xoolaha ka dhoofaya dekedda magaalada Berbera. Waxaana halkaasi soo gaaray ciidamada damdamiska iyo sidoo kale gaadiidka damdamiska ay leeyihiin haamaha kaydka shidaalka iyo shirkadda DP World, mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka, kuwaasoo ka qayb qaadanayay baktinta dabkaasi. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa gaadiidka booyadaha ee shacabku leeyihiin oo si weyn uga qayb qaatay daminta dabkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka hantidaasi lahaa oo ka warbixiyey khasaaraha halkaasi ka dhashay.
Waxaanu hayn annagu dadkii lahaa macal xerada, macal hantida taalay. Wax alaala iyo waxaanu helay oo gurmada oo noo soo gurmadayna ma hayno. Hantidayadii booyadaha shicibka mooyaane, hantidayadiina halkaasay ku shufbeeshay. Wax alaala iyo wax damdamisahoonu helay haba yaraatee ma jirto. 35 qof ayaa cawskaa hantidaa lahaa oo halkaa dhigan jiray. Ilaa 300 oo lowdh baa yaalay oo cawsa. Anigu dhowr iyo 20 lowdh baan ku lahaa.
Dabku qaabkee buu kacay?
Dabka isagoo ololayuun baanu aragnay, xerada koonahaasunbuu ka soo bilaabmay. Markaa isagoo gubanayuun baanu anagu aragnay. Wax alle wax gubayna garan mayno. Laakiin maxaa dhacay? Gurmad la'aan ayaa jirta, dawlad la'aan ayaa jirta. Lowdhuunbaa hadhi lahaa 300 ee lowdh oo lagu tuntuunsan lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in lagu guulaystay baktiinta dabkaasi.
Dabkii gebagabu ku dhow yahay imika waa la dejiyey. Wax nafoo ku dhintay iyo wax kaloo gubtayna ma jiro. Cawskii xoolaha la siinayey ayuunbaa halkaa ku shufbeelay. Gurmad xooglena waa laga galay. Dhammaan madaxdii magaalada way isugu yimaadeen, ciidankii booliiska iyaguna gacan fiican bay ka qaateen. Waanu mahad celinayaa dhammaantoodba, dhammaan cid kasta oo dadamiskaa nagala qayb qaadatay, ama gacan ha ku damiyo ama gaadiid ha wato ama booyad ha wato. Waxaan isagana u mahad celinaya, iyagana u mahad celinayaa booyadlayaasha magaalada runtii qayb libaaxle ka qaatay biyo dhaanka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax khasaare ah waxaa jira uun cawska xoolaha dekeydka u ahaa ee ay xooluhu cunayeen uunbaa, oo waa xilligii xooluhu dhoofayeen. Iiddii Arafaa inagu soo dhow, xoodo xooglaa meesha ka dhoofa, caws xooglaa yaallay. Wax khasaare ah waxaa soo gaadhay xoolaha.
Ayaanu nahay maamulka dowladda hoose, wacyigelin baanu wadnaa yaamahanba in ay dadku ka diyaargaroobaan ama ay ka tabaabushaystaan dabaylaha dhacay. Ee dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaan way u soo gurmadeen dabkaa. Dabkiina waa la xakameeyey. Runtii Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, waayo khasaarahani waa khasaare maaliyadeed. Dad muwaadiniinabaa ayaa maaragtay cawskaasi uu ka gubtay. Saamayn badan buu kolley keenayaa, wakhtigii xoolaha ayaa lagu jiraa.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.